Waa tahay, daawadaha xig waxa uu leeyahay: Sheekh, xaaskeyga islama joogno oo waan kala fognahay, ma samayn karnaa, ayuu leeyahay, inaan isku qancino video call labadeena bes oo cidla labadeena bes oo aanan qofna arkaynin?
Wax diidaya ma garanayo. Sababtu waxa weeye, labada ruux ee isqaba hadday wada joogaanna cawradoodu waa isu bannaan tahay, hadday kala maqan yihiinna cawradoodu waa isu bannaan tahay, wixii hadalkooduna waa isu bannaan yahay. Keliya waxaa muhima uun in cawradoodaas iyo hadalkoodaas oo hadalkii ama gogosha ku dhex mari jiray ama noloshooda khaaska ku dhex mari jiray ama markaasoo kaleeto inuusan daraf saddexaad uusan ama yani waxa weeyaan dad kaleeto aynan arrintaa iyadaa aynan arkaynin ama daawanaynin ama aynan ka warhaynin unbaa lagaga maarmaana. Laakiin ma garanayo wax farqigo u dhexeeya marka la wada joogo iyadoo la kala maqan yahay si toosa in muxuu ahaayey aalooyinka layska arko oo kaleeto in loogu wada xidhiidho, wixii xaajee lagu gudan karo lagu guto haddiiba la gudan karo. Wax yani farqiga u dhexeeya iima muuqdo, inay isku mid tahay baa ii muuqdo, wax dhibana igalama muuqdo, wallahu aclam.